Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oad kusoo socdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alweyn Raallu ka noqdo, waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doonaa ciidanka Haramcad oo dagaal ku dilay taliyihii saldhigga booliiska ee magaaladaasi Beledweyne. Waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alweyn Raallu ka noqdo xogo iyo faahfaahino ka soo baxaya dagaalkaas halkaa ka dhacay ee taliyaha lagu dilay iyo sida ay wax u dhaceen. Mahad Maxamed Salaad oo dib loogu doortay kursiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kursigaasi 147 oo muran xooggan iyo dood xooggan dhaliya kol sii horeysay. Muxuu Cali Yare Cali oo kol sii horeysay kursigaasi in u tartamo loo diiday uu ka yidhi kursigaasi iyo guusha Mahad Salaad? Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. UK-na waxay cambaareen xooggan u jeedisay xukun dil ah oo Somaliland ay fulisay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo oo kuusoo biir legrey shirgarey arahdaadii waxay kula tahayna ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha iyo warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbina. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku bilaawno mar kale. Taliyihii saldhigga degmadaasi amaba magaalada Beledweyne ayaa la dilay. Waxaa dilkaasi lagu eedeynayaa ciidanka Haramcad ee booliiska kuwa gaarka ahba. Wararka aynu ka helayno gobolkaasi Hiiraan ayaa sheegaya in saakayto Beledweyne uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada booliiska magaaladaasi iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee kol sii horeysay duyuurado lagu qaaday halkaasi lagu geeyey. Iskahorimaadka ayaa ka qarxay gudaha saldhigga Beledweyne, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkan ciidamada Haramcad ay ku dileen taliyihii saldhigga booliiska ee magaalada waa degmadaasi Beledweyne, Maxamed Xuseen Maxamuud Duurjooge, oo ku sugnaa saldhigga xilli ay dhaceysay israsaaseynta u dhexeysa labada ciidan. Sidaanu ogaanayno, dagaalka ayaa ka dhashay kadib markii isfaham waa uu soo kala dhexgalay labada ciidan, kaasi oo ka dhashay dad lagu xiray saldhigga. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana magaalada laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo ku aadan xiisad ka dhalatay dilka taliyihii booliiska saldhiggaasi. Dhacdadan ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah, waxaana jirtay in horey siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Hiiraan ay kasoo horjeesteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee hadda dilkaasi markaasi geystay, kuwaasi oo doorashada darteed loo geeyey halkaasi si ay u sugaan amniga markaasi gobolkaasi iyo gaar ahaan magaalada Beledweyne. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli haatan Beledweyne uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo heshiis la gaaray reer Beledweyne kadib kulamo isdaba joog ah oo ka dhacayay xarunta gobolkaasi Hiiraan. Mahad Maxamed Salaad ayaa dib loogu doortay kursiga Hob 147 ee golaha shacabka ee beeshiisu. Haddaba guushiisa ayaa ilaa iyo iminka ka socota magaaladaasi Dhuusamareeb. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa mar kale dib loogu doortay golaha shacabka Soomaaliya kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Mahad Maxamed Salaad ayaa kusoo baxay kursiga sumadiisu tahay Hob 147 kadib markii ay u tanaasushay musharax Shamso Cabdulaahi Maxamed oo malxiis ahayd. Guddiga SIT ee Galmudug ayaa shaaciyey in Mahad Salaad loo qaaday gacantaag uu helay dhammaan codadka ergada oo ah 101, sidaana uu markaas ugu biirayo baarlamaanka 11aad. Waxaan ka tanaasulay tartanka doorashada Shamso Cabdulaahi Maxamed. Waxaa ergadu hab gacantaag ah uga codeeyeen musharax Mahad Maxamed Salaad, waxaana ogol uga codeeyey 101 ergada ah oo dhammaan ergadii soo xaadirta ah, ayaa markaasi uu yiri guddiga. Sidoo kale wuxuu markaasi qoraalka intaasi kusii daray: sidaa daraaddeed waxaa ku guuleystay doorashada kursiga Hob 147 Mahad Maxamed Salaad oo helay 101 cod. Guusha Mahad Salaad ayaa ahayd mid la filayay, maadaama kursigan isaga si gaara loogu xiray kadib musharaxiintii la tartami lahaa oo loo diiday tartanka doorashada kursigan inay markaasi ku fadhiistaan amaba xitaa inay qaataan shahaadada musharaxnimo, taasi oo Qoorqoor uu markaasi geed dheer saartay. Xubnaha sida weyn ula loolamayay waxaa ka mid ahaa Cali Yare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, kaasi oo markaasi kol sii horeysay hambalyo hordhac ah u diray xildhibaan Mahad Salaad oo saakayto la doortay, isagoo markaasi sheegay in madmadowgii jiray markaasi la xaliyo.
Wax walba oo kursigaasi eediisa aan uu qaadayo Qoorqoor ee Mahad Salaad loo daayo kursigaasi iyo matalaadiisa. Xildhibaanadan amaba xildhibaankan dib loo doortay Mahad Maxamed Salaad ayaa ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ee ku jira baarlamaanka kana soo horjeeda dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Doorashada ayaa haatan sii soconaysa, waxaana la gudagalayaa kuraasta kale ee markaasi loo qorsheeyey in maanta ay doorashadoodu ay ka qabsanto magaaladaasi Dhuusamareeb ee Galmudug. Haddaba Mahad Salaad waxa uu markaasi ka hadlay kursiga uu soo helay maanta, isagoo hambalyo iyo markaasi bogaadin ka helayay saaxiibo dhowr ah oo halkaasi ku sugnaa oo xildhibaannimo soo qaatay, sida Abshir markaasi waa markaasi ninka la yidhaahdo Mustaf Dhuxulow iyo senatare kale oo ka mid ah xildhibaanada halkaasi lagu soo doortay. Aad ayaan ugu mahad celinaya, ayuu yidhi, beesheyda oo maanta markii saddexaad ii dooratay inaan ku matalo golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, isagoo markaasi halkaa ku sugan. Cali Yare Cali oo kursigan si weyn u daydayayay, dadka aadka ugu dhow dhow madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka mid ahna, muxuu ka yidhi haddaba kursigan la dhaafiyey oo uu Qoorqoor u xiray Mahad Salaad oo ay saaxiibo ku ahaayeen siyaasadda Galmudug? Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere oo loo garan og yahay Cali Yare Cali ayaa qoraal dheer oo uu markaasi soo saaray ama uu soo dhigay boggiisa Facebook uga hadlay kursiga Hob 147 ee markaasi loo xiray xildhibaan Mahad Maxamed Salaad shalayto, kaasi oo markaasi doorashadiisu maanta uu kusoo baxay. Cali Yare Cali oo u sharaxnaa kursigan dadka sida weyn markaasi loo isha goonida loogu hayay in Mahad Salaad ay sanadkan tuuri karayaan marka loo qiimeeyo taageerada Villa Soomaaliya uu ahaa, haddana dhammaan waa uu hungoobay kadib markii Qoorqoor uu Mahad u xiray kursigaas. Haddaba muxuu yidhi Cali? Waxaan hambalyo hordhaca u dirayaa walaalkii xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo la siiyey kuna matali doona kursiga ka dhexeeya beesha Bax Ina Xasan ee Hob 147. Xildhibaanka waxaan uga hambaliyeeyey telefoon maadaama aanan Dhuusamareeb tagin oo aan ahaa qofka keliya ee uu madaxweynaha Galmudug ka hor istaagay safarka iyo tartanka intaba. Sida aan xildhibaanka ugu ballan qaaday telefoonka, waxaan u garab istaagi doonaa si buuxda oo walaalnimo leh. Waxaan ula shaqeyn doonaa sidii aan aniguba jeclaan lahaa inuu ila shaqeeyo haddii aan kursiga kusoo bixi lahaa. Waxaan u mahadcelinayaa qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee sida hagar la'aanta ah ii garab joogay muddadii uu damaca kursiga igu jiray. Aniga oo markaasi fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan beelaha kursiga wada leh ugu baaqayaa iscafin, midnimo, walaalnimo iyo in la iska iloobo wixii dadka walaalaha ah kala gaaray muddadii ololaha kursiga lagu guda jiray. Mar kasta waxaan sidoo kale xoojinayaa doodda ah in la kala saaro xildhibaanka la doortay iyo gafka, ku tagrifal awoodeed iyo ihaanada uu Axmed Qoorqoor u geystay beesha kursiga wada lahaa oo aan xildhibaanka la saarin eed shakhsi ah. Waxaan qorsheynayaa inaan Muqdisho dhigo gogol nabadeed iyo wada hadal dhexmarta dhammaan musharaxiintii kursiga uu markaasi ku wada hamiyey si la isku cafiyo loogana wada shaqeeyo midnimada beesha iyo dowladnimada. Markaasi wadahadalkaasi inoo soo dhammaadana, waxaan martigelin doonaa xaflad damaashaad ah oo lagu soo dhaweynayo xildhibaanka la doortay, dadka kale ee Soomaaliyeed ee walaalaheen ahna aan ugu muujin doono in midnimadeena, wadajirkeenna iyo walaaltinimadeennu ay ka weyn tahay kursi muddo kooban jiraya, ayuu yidhi Cali Cabdi Wardheere Cali Yare. Qaybihii dambe ayaan ku guda jirnay. Somalilandna UK ayaa cambareen xogan ugu jeedisay dil toogasho ah oo ay shalayto ay fuliyeen. Marwo Liza Walker oo ah wakiilka dowladda Ingiriiska u jooga Somaliland ayaa walaac xogan markaasi ka muujisay xukun dil ah oo Somaliland ay ku fulisay afar askari oo horey dilal u geystay. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxay sheegtay in xukunka dilka uu yahay meel markaasi mid meel ka dhac ku ah qofka bini'aadamka ah, isla markaana tallaabada ay qaaday xukuumadda Somaliland ay aada uga soo horjeedaan. Waxaan aada markaasi noo walaacgelinaya qisaasta laga fuliyey Somaliland, halka UK ka taageersan tahay markaasi amaba ka taagan tahay si fiican ayaa loo yaqaanaa. Waanu kasoo horjeednaa qaadista oo dhan amaba qisaasta oo dhan, waqti kasta iyo duruuf kasta. Ciqaabta dilku waa mid aan ku habbooneyn sharafta aadanaha, waxba kama tarto ka hortagga dembiyada, ayay tiri haweeneydaasi wakiilka u ah UK ee Somaliland joogta. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir. Waxaan idiin dhaafaynaa sida iyo amaano Allah, nabadgelyo.